Qoladii huwantii xisbiga Wadani baa weerartay. Maalin yaroo dibadda loogu soo diri jiray way ka jareen, waxay ku yidhahdeen kaabuu taageeraaye ha u dirina. Oo qolooyin ay walaalahaayeenoo dibadda joogay waa lagu diray moogti oo.
Ilka Case maalin dhow war Muuse Abubakar baan ku ballaminayaa biilkaagoo bixinaya, iska daa. Haddii xagga Muuse Cabdallah uu ka go'ay, xaggan kale Muuse Abakarka ayaan biilka waryaa Muuse Abakarow.
Muuse Cabdalla baa, Muuse Cabdalla baa.
Hee.
War Muuse Cabdalla baa waa kuwii ila dhashaan kuuri ayaa laygu dira, layidhi ka ah weeye nin karo odaygu caayaaye lacagta ka jira 2 bilood iminka reerka bilna looma soo diro, ilaahay gogi ma garatay?
Kuwa marka horeba walaal maydaan ahayn haddaad Siyaasad dee horta kuwa marka horeba walaalba maydaan ahayn.
Halkaasaa layla maraya.
Haddaad siyaasad ku kala tagtaan.
Wallaahi Ana wallaahi qalbigaa ka yidhi wallaahi ereyga.
Annagu qoys baanu nayoo dee annagu qoys baanu nayoo kuwan walaalahanay shalayna kalamaan tashan inaan Cirro dhisayo. Maantana de waxay igu dhahan shalayna adaa watay, maantana adaa eryanaya. Marka shalayna Muuse kaamaanaan qaban karin, maantana Cirro kaa qaban mayne. Laakiin annagu mucaaridna manhin, maxaafidna manhin, dee reer Gabdoon baanu waanu iska shaqaysanaynaa. Marka annaga kuwa iyagu bakhaaradaasi iskaga jiraan. Reer Gabdoon dembigoodiina Liibaan baa sita, waa dad iska garhweyn oo bidaar iska leh oo bakhaarada ka shaqaysta. Laakiin kuwan marka hore
Waar kuwan Sacad Yoonis, Sacad Yoonis baa leedahayo, ilaahayba ma yaqaanaan. Sacad Yoonis baa leedahay, ilaahayba ma yaqaanaan. Waa dhigtu baad wax u saaraysaa, diintu doonuu raacaya. Marka dad ma marka hore, markii hore aan idhiba walaalo maynu hayn. Halkan inanka yare caloosha weyn le iyo halkaasa laga soo tashkiiliyey kaxune maxaa leedahay ina ilaa waxaas ma garatay? Marka habeen dhaweed baan Nabiil la hadlo, aan ku yidhi xamar baan tegayaa, waan iskaga baxaya meeshan aabeen nacala ku yar hadda ma garatay?
Xamar tegi maysa, xaashaad u shaqayno qolada Muuse Abubakar baa biilkaaga la wareegi.
Marka Wallaahi xamar baan ku socdaa, Liibaano magacayda.
Balukaadi reer badeed baynu u tegaynaa. Reer badeed baa biilkaaga qaadanaya. Ceel Afweyn baad kala xidhanaysaa. Nin Sacad Yoonisi baanoo ka habaanay, xafiiska ugu weyn baad furanaysaa. Bukdam bukdam bukdam. Shalay ba Habar Yoonis baa biilasha dadka bixinaysa iyo dadka shiitamaya, maantana Habar Jeclay ku qoranta. Markaa iska sug inta membershipkii lasoo uruurinayo, way iska dhantay. Ballantan dhallinyaradana u raacayna Xaashi waar laba dhalinyaro reer badeed oo ninkaasun xafiiskiisana uga fura. Dee labadiisa boqol ka adkaada mahabar Jecloo dhan ba maxaa mase maxaa miyadaan kursi doonayn? Saasaana lagu odhan jiray aniga kaan xafiis u furi waayo. Wuxuu odhan jiray Liibaan miyaydaan kursi doonaynin? Bariga Burcada xafiis ka furan Liibaan baa furan jiray. Arab bay soo qaraaca, miyaydaan kursi doonayn? Sacad Muuse ay soo qaraaca, Jibriil Abokor, miyaydaan kursi doonayn? Saanamee waanu doonaynaa. Maxaan keenaa? Xafiis hoo. Maxaan keenaa? Dhaqaale hoo. Eeg markaa beri dhow qoladan Habar Jeclaynu ku qoraynaayo biilkaaga waad iska heliye. Xamarna ha u cararna, orda xaashuu shaqee oo dalka dhex fadhi oo xafiis furo oo halkaa ka shiid oo Ceel Afweyn marka lala hadla xisbiga Kaah shir saxaafadeed ka qabo. Eeg magaalada midee wixii fahan.
Anigu ilkaasi waxaama kula teli xoogaa noolana inaan isugu dardarno caaqilo xaggaa isaga shaqo tago ciidamada Xamar inta dee doorashooyinku soo dhawaanayaan ilaa ciyaalku bilaa masaarifka ahaan maayan mugti yaa. Markaa Liibaan luuqan Arrintaasoo ka dhamayn.
Iminka 100 baan haysta. 100 baan haystaa, boqolun baa Liibaano iga dhimanaya. Boqolkaa igu soo daro, Nabiil la xidhiidh hadduu ilaahay idhaahdo. Arrintaa iska sii shaqo tage iyo aqal.
Bal horta waynu tashanaynaa inaad Ceel Afweyn ka shaqaysay, maad iska yara sugi, xamartaa ku degdegin.
Dee inaan hay reerkii baan carruurtii baan igu simeen. Eeg wixii dantii baa kugu kalifaysa inaad meel uun horta u shaqo tagtid yaa.
Waayahay, iyagoo luuqaynu ka wada hadlaynaa.
Haa, markaa Nabiil la soo hadal, Nabiil baa lambarkii aan usoo dhigay.
Haa, dadku dee naftii baa wada haysa caaqilo, lafahoodii la baxsanayaane. Aan ku socono arrimaheenni kale aynu ku soconaynaa. War waxaynu sheegaynaa in bal horta dad kale aan soo dhoweyno, waayo arag waa dhameeyaan u malaynayaa. Maxamed inankay ugu qorantay siida hadduu joogo waay. Maxamed waa seexday. Jagac ma joogaa? Waawa dadku miyay meesha usoo horta tegin? Baldee jirabadaaba. Kaafiye ma joogtaa?
Baa ku jira shaashadda qaraacade.
Walaalo, waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Siidaa inaadeer, siidaa.
Iska warama.
Inaadeer, waa nabadda. Xisbiga Kaabaa la deedeeyaayoo layidhi layfka soo gala. Yaa wallaahi, sida kale waa loo wacanyay, xukuumaddii baa baafin ku jirta.
Waan arkayay maanta inay live soo gala lahaayeen oo nimanku maalinkay hadlaanba midba midbuu kasii liitaa. Dee waa xukuumadda madaxweynahoodii yidhi, kii ugu sarreeyey yidhi xiniyeyaasha oo markaa wax walba waa laga filayaa. Mid shalay Boorama ka hadlayna wuxuu yidhi ha lagala noqdo rusqada meesha kuwii bini aadam ku yimidayee maxay haytay ciidanka madaxa iskaga taagayay si ay kursi u helaan, sharciga kuwaa qaban waayey. Ee maxay hayday xisbiga u hadlaya masaakiinta iyo dadka maatada ah ee dhibaataysan ee ay gaadhay heer ay isdeldelaan umul hooyo uguba oo markii ugu horreysay curatay ilmaheedii ay ifka keentay ku indhaguulanaysay layidhi arki maysid ilaa aad lacagta bixisid. Nolosha noocaasa dowladnimadu waa maxay hayday inay dadkeeda ilaaliso. Waxaa loo samaystaa in maxay hayday ay maatideeda ilaaliso, inay dadka intii taalkeeda horumar gaadhsiiso. Laakiin inagu de waxaynaan imika weligeen arag baynu arkaynaayo dowladnimadii oo meel lagala dhacay oo maxaan cunaaye maxaan cabaa noqotay oo cadaalad darradu abid halkii ugu sarreysay ay marayso. Markaa dee waa mushkiladaha wareegaya. Maantana mid dhukuran oo labana life soo gal. Haddii dee life laysku daydaye dad badan baa inaga maqan xaajiye. Horta kaa dhukuran haddii life laysku daydayayo dad badan baa maqan. Markaa dee kuwaa laftigoodaba in lasoo raadiyo soo maaha, oo dee ninka la daydayaya xil qaran ma hayo oo dadku umuu dhaaran oo xil looma dhiiban. Waa guddoomiye xisbi mucaarida, xor buu yaho, meeshu doonuu tegi karaa. Kii ummadan 60 milyana u dhaartay ee qaarkood duruufaha dhaqaale ee nolosha lasoo darsay awgood isku daldalaya, kii 60 milyan u dhaartay ee inuu cadaaladooda ka shaqeeya ahayd baa la diidayayo sidii maxay hiday member of Mossad agency uu yahay, sidii hay-addii sirdoonka Israa'iil xubnihii ka tirsanaayee aan la kala garan jirnay marba wadankay ay dee maxay hiday basaasayaan dadkiisa isku ekaysiinayay. Ninka isagoo hogaamiye dal dhan ah sidii maxay hayday xubin sirdoona marba meel lagu sheegayo, kaasaa u baahan inuu life soo galo. Horta waa kow. Qodobka labaad waxa weeyaan, annagu haddaan nahay xisbiga Kaah dee nagama fursanayso. Waxaan arkaynaa dhibaatooyinka bulshada haysta, dowladnimadii oo god lagu riday, wasiirkii arrimaha gudaha isaguna hadlayay inaad maqasheen in kale mooyaane, salaadiintii iyo cuqaashii beelaha matalayay ee aan xuduudka lahayn ku sheegayay inuu ahaa maxay haytay Etoobiyaan, halka mid kale oo Kulmiye la yidhaahdaana ay isaga xalaal tahay inuu kala shaqeeyo nabadeynta Soolbari iyo maxaabiis isweydaarsiga. Dee wataa dowladnimadii halkaasay maraysaa, in midna la yidhaahdo waa Etoobiyaan, midna la yidhaahdo maxay hayday waa okay, isagu nagala shaqeyn karaa wax walba. Markaa wadanku gurmad buu u baahan yahay. Qof kastoo reer Somaliland waajib baa saaran inuu dalkiisa badbaadiyo. Dowlad maxay hayday shacab iyo xisbiba waajib bayna saaran qof walba doorkiisa inuu qaato. Waan idin salaamayaa, intaasaan kaga baxaya anugu.
Daniyo xisbigii Kaah laftigiisaaba keenay sheeko weyne, wuxuu yidhi dhuumashada
Nabiil, waan ku salaamay.
Soo dhawo Mujaahid.
Andhowe, wallaahi aad baan i salaamay adigiyo siyaasiga Liibaan iyo Maxamed iyo dhammaantiinba. Aniga horta talow farwii ka haaday, anigu waxaan leeyahay xusbiga Kaah iyo xusbiga horta waxaynu ka sheekaynaba maanta ma taalo. Waxaan arkayay iminka gaashatadii gaadiidleyda oo le waanu dhiganaa gaadiidkii. Horta dowladdani wax qorsho ah iyo wax baleena oo ay shacabka iyo sicir bararka inay ku xakamayso umaba taalaba. Waa dowlad bilaa baleena inay iyagu wada socdaan. Wasiirada waxay ka sheekaynayaan walaahi baraakii inay samaynayaan iyo in kale war looma hayo. Maanta waxaan maqlayay aabba xanuunsanaya inuu ilmihiisa ilaa dhagax ku dilay. Iminka tuyar buu qortay buuggeygii afar wasiir ba i wareejiyey bay tiray, way iman waayeen caawa iyadoo gubto ooyo soo leh amba waan isdildilay amba Soomaaliya ay ka caybaan arkay. Sixir bararkiina wuxuu isku jareeray cirka, wuxuu u soo socdo uu meeshan ugu yimaado iyo wax kaleba walaahin jirin iyo xusbi kaloo soo socda. Sixir bararkiiba cirka isku jareeray.
Wadankii Somaliland in lays cunaa in yar loo jiraaniyo dowladdana xakamayn sixir barar iyo inay baleen uga digsan tahay inay dadkan maamusho oy shacabkan ku dulman ee maxaada hooyada iibinaysa midha tamaandhada ah iyo ninka kuuliga gelaya inay baleen uga degto sixir bararka doolarka ee kacaya oy meel ku xakamayso. Macalaa haddii garan weydo inay deshiso, inay xaggiisa ku xakamaysa ahayd. Wixiiba ma jiro Hargeysa iyo Burco iyo meel walba. Walaahina waxa lagu leeyahay dhisma jirin oo dowlad waxba la samaysanayn. Markaa ilma adeerayaal, war xusbi kaa hoos soo socdaa ma jire. Horta bal dadka dibideshin ha loo sameeyo oo de dowladdu maxaaday waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro arrinkaa ha qorsheeyo. Dowlad qorsheynaysaana walaahina jirin. Wasiiradeedu waa baraankii baad is oranaysaa waxay ka hadlayaan iyo waxa kale xusbigu siduu u hadlaa iyo mucaarid siduu u hadlaa unbayba ka sheekaynayaanba. Dad ba isgubayo maxaada gaasho u dhimanayo waxaasi dhegtoodaba uma taalaniyo. Meeshan xusbi kaloo soo socda iyo cid la xukumi doonaba ina waayi baan u malayn anugu. Haddii san kusii socoto la iscuni doono, wallaahi la iscuni doono maalin dhow. Kusoo socda iyo kusii socda in la iscuni ayaa wallaahi ye. Warin maadeerayaal, dowladda waxaan leenahay baleen Cabdiraxmaan Cir wasiiradiisan waxaa ka bedelo, ha eego maatidana aad hoos ha loo eego. Kuwa codka laga soo dooranayo waa kuwa. Haddii maatidaa hoos loo eegi waayo, iminka gaadiidaydiyo lahayd waanu dhiganaa banarkii uu leeyahay bile. Marka aad baan nii salaamay ilmaadareeyaal.
Waa Nabiilow, waan ku salaamay Nabiilow yaa Caaqil Liibaanba waan salaamay, dhammaantiin waan salaamantihiin. Horta niyo wadankii marba marka kasii dambeysa xaaladiisu way kasii daraysaa. Shacabka reer Somaliland maanta niyow 2024kii doolarku wuxuu marayay iyo maanta xilli iyo maanta waqtigu marayo ayaa laisbarbar dhigay.
Waa litirkii Caawa shidaalka 14,500 weeye.
Wallaahi.
15kan sheegayna berri baa laga dhigaya.
Afar iyo Gowdhe.
Weynana idiin sheegay.
Xaaladdu aad iyo aad bay u xun tahay. Maanta waxaan arkayay ninkii Khadar Dhukuro ciidankii madaxtooyada oo gaari qabaale hor cararayo. Horta Berberi waa nabadgelyo, wax dhibaataa kama jiraan. Khadarna waxaan u sheegaynaa hadduu barta naga maqlayo, Khadarow, reer Berbere way shaqaystaan. Nin bilaa camali ma joogo isagoo Berbere iskaba dhex joogo. Yar ilaa weyn waa la shaqaystaa, dad kale ma shaxaadaan. Khadar wuxuu iska ilaalinayay ma cadow shisheeyuu iska ilaalinayay. Berberi waa nabadgelyadeedu waa 100%. Laakiin waxaan dadku la yaabeen, ma madaxweyne ku-xigeenkii buu ahaa maanta mise madaxweyne Ciruu ahaa sidii loo ilaalinayay ummadii reer Berbera? Wallaahi waxay soo qaraacay 18 lambar maanta. Waryaadeer, waxaasaanu aragnay. Markaasaa ku yiri de waa markaasay qaarna soo qorayeen waa ra'iisul wasaarihii waddanka. De anigu waddanka madaxweyne u dooranay, ra'iisul wasaare maanu dooranay. Madaxweyne Cirro waxaanu leenahay dee bal hadaloo ummadda la hadaloo. Inuu tegayana waa la sheegayo lahaa duuy buu baxayaa. War waxaan leenahay sidan waddankaa kaga tegin.
Waa ra'iisul wasaare ciidagalaa weeye.
Xaaladdu way Aadna waan ii salaamaynaa, waan ka baxay.
Ra'iisul wasaare ciidagalaa weeye adeer. Reer dhan baa lagu seexiyaa ninkan ilaaliyaaligu kula noqo. Yaa.
Diibaan caddeeyo ciidagalay diibaano caddee.
Awooddiisa Ilaahay ka qariyay.
Ciida gale annaga inankaasi shaqa naguma laha. Marka halkaa waxba kuma dhex jiraan, wixii hawlihi kale iska wata.
Waay. Niyo iyaga habeen lagu reer dhan baa lagu seexiyaa, maxaanu ka garanaa qolada meesha joogta. Waay. Beriga hore oran jiray qolada Habar Jeclo. Faysal Cabdi Bootaan reer dhan baa lagu seexiyaa. Imika waxay yidhahdaan qolada madaxtooyadu. Markaa Khadar reer
Waa ogtii Khadar iyo ciidagala halkay kala marayaan wax kale inooga sheekeeya.
Way tahay, waa say yidhaahdaan iyagoo say hadalka u dhigaan. Waay. Aan ka soconno. Waxaan u dhiibayaa waaba soo dhawaaday intiina kale golaha saaran intii aan hadlin.
Waar
Siida siida inaad
Waar horta xaaqalka midaan weydiinayaa. Horta dhammaantiin waan idin salaamay, abtiga Cabdicasiisna waan salaamay. Caaqilka hal mid baan weydiinaya horta niyow xisbigii ka ah dhalinyaradu way kusii qulqulaysaa.
Waar maxay yidhaahdeen? Ma wax sawiraha soo diro odaygu iyo video call iyo wax ku sa haye.
Daniyo dumarkuunbaa markii xaajigoogu dibadaha ku maqan yahay amba safar kaga yara baxo ayay ku oran jireen, "Xaaji, waan kuga xiisay dee, bal video call igu soo qaraac amba sawir ii soo diray." Xukuumadda horta caynkaasay noqotay ka wadhe. Marka xukuumadda Cabdibakele waxaan leenahay dee live soo gala meeshu TikTok maahee. Dee ilma adeerayaal, bal saaxigaa kusoo noqoto. Yow, caqalka waxaan leeyahay, caqal horta waxaan ku weydiiyey, xisbiga horta waynu kusii wadnaa, hawshiisiina way iska socotaa, laakiin waxbaa qaldaniyo hogaankii xisbiga waa laga soo sokeeya oo niyow meeshii horta adigina laguma helayo, dee jaamkaagi baa iska badan, howlahaagi baa iska badan. Yow, dee xajarka lagu dagaalamayaana maaha dee dadka waaweyn ee waa dhalinyarada. Xoogga meeshan waa dhalinyarada, waxa dee har iyo habeen socdaana waa dhalinyarada. Marka niyow dee wallaahi waxay tirsanayaan caqabado badan. Marka bal de waxaan
Horta dhalinyaro iyo hal qodob iyada horta aan isla fahno: ina Xaashi inaad taageertaan iyo inaad berber istaagtaan waa diyaar. Waqtigii dhaqaalahana lamaba joogo. Qofkii horta ina Xaashi dhaqaale u deydeeya, ama daanta Carab ha ahaado, ama daanta Ciidagala ha ahaado, ama daanta Isxaaq ha ahaado, ama daanta Habarawal ha ahaado, qofkii dhaqaale u deydeeya, waqtigu markuu xisbigu 2 sano joogo waa isla fahmaysaane. Membership sooma gelin, dhaqaalena sooma gelin, farsamo kalena sooma gelin. Laakiin waqtigan oo kale dalladaha lasii diyaariyaa. Dalladahaasa hadhow ka shaqeeya doorashooyinka iyo maalinta mudaharaad loo baahdo iyo howlaha. Xafiisyana waa la siiyaa oo waxa weeye ay wax ku dhaqaajiyaan xisbiga. Markaa grass rootkiisa adkaada. Wadani anaa odayga la dhisay grass rootka hoose. Markaa grass rootka hooseynu dhisaynaa. Odaygii markaa inuu yidhaahdo 10 baanun iyo shan qof baana, waxaa ka muhiimsan inaad tirahdaan dallad baanunay, waxaanu doonaynaa inaanu kulanno oo dallad dhistaan oo 100 qof oo dhallinyaraa oo adag oo xaafad ka soo wada jeeda idinkoo wada adag uu habeen meel idinkula yimaado, dee sheekaysataan, su-aalaha weydiisaan, qorshayaashiina weydiisaan. Marka haddii xaafad walba 10 qof maalin walba timaado, dee dhalinyaradii baanu kama baxaynin. Xisbigii waana isla fahantaan ballamihii dhalinyaradii markaa kama baxayo automatically. Laakiin marka aad tiim 150 dhalinyaro ayoo isa soo urursaday oo ama Sheekh Madar ka yimi, ama Jigjigayr ka yimi, ama Calaamadda ka yimi, ama Barliin ka yimi, ama New Hargeysa ka yimi, dee in date iyo time iyo maalin laydin helaa waa muhiim, oo dee goobna laydin helo.
Horta Caaqil dheeriyanaya cayrsanaya ma Muuse Carru ahaa horta Habar Jeclada?
Haha, waa Muuse Care, maaha Habar Jecle.
Habar jecladan baa se jabtay dheeriyanaya waa xayun baan lahaa habeenadan.
Habar Jecle ma jirte. War waa nin Muuse Carraay, ma carruurta yare guryaha iyo loogu galay ee gaadhiga laga jajabiyo, carruur Muuse Carraay. Habar Yunis baa isu mareexanaynaysa. Waxaa Habar Jecle meesha ma joogtee. Safka hore Garxajis baa la dhigayaa. Qorshahan Liibaan baa soo dejiyo in Ciro cidaan Garxajisayn laga horgeyn maaye. Waayo haddii kale Ciro muxuu odhanaya? Tallaay qabiiley, Arab baana weerarayay, Habar walbaana weeraraysay, Habar Jeclaana weeraraysa. Marka imika markuu nin Isxaaqina soo galo, Isxaaq baanu ka hadlinaynaa. Muuse Care waa laga hadlinayaa. Waxa la waxaa Habar Yoonis xisbiga na soo gala iyagaa hadlaya. Qaybta mikrofoonka, dhaqaalaha mikrofoonka, hadalka iyo khaamta iyagaa loo dhiibaya. Waa Ciidagale, Habar Yoonis iyo Isxaaq, saddexdaas ayaa qaybta af Soomaaliga u qaabilsanaanaya ina Ciro. Ciro markaa ma xoqon karo kaadhkii qabiilka. Intaa waa inay isla fahantaan. Marka sababta afhayeenka Muuse Care looga dhigaya waa inaan wixii la habaryoonisaynin oon la habar jeclaynin, oon Ciro suuq bari iyo suuq galbeed u dalbanin. Marka nin Habar jecliy idinla hadli maayo. Habar Jeclo waa shacab bay xisbiga ka tahay. Xisbigu qabiil maaha. Xisbiga waa xisbigii Somaliland. Habar walbaa ka dhex hadlaysa, Gadabuursaa hadlaya, Arabaa hadlaya, Habar Jeclaa hadlaysa, ummaddaa wada hadlaysaa. Intaa waa inay dadku fahmaan. Dhalinyarada isuruursatay ee 150-ka iyo dheeraadka meelaha ahee dallad samaysata ee iyagu isa soo abaabusha in Xaashi inay waayaanna waa xaaraan.
Oo caaqil Weydiiye kala ka dhigo cidagale waar yarish yarish warafoon waad qaadanay.
Qodobkaa fahma.
Caaqil, qolada Habar Yoonis hadalka ayadu ma taqaanee iyo cidagale ka dhiga haatan iyo qolada cidagalaha afhayeenka.
Dee waabu ka dhigay. Idaacaddii ugu dhammayd ee Ciidagale ugu afka dheerayd baa u shidan habeen iyo maalin Naxaashi. Maalin kastoon Ciro wuxuu sameeye ka sheekeeyo waa credit Naxaashi u kordhay. Maalin kastoon Ciro dibadda soo dhigo oon uuskiisa iyo calooshiisa iyo midhcirihiisa shacbiga hor dhigo waa ina Xaashi. Ciro maxaan ku dhisay? Intaasumaan ku dhisay inaan dowladdii Muuse banaanka ka keeno. Marka ina Xaashi u dhisan yahay, laakiin haddaan markii ag fadhiistoon calanka kaahis ka qaato oon xil la qabto, waxba uma tareen. Maxaa la tarayaa inaan maalin erey yaroo la tuuro oo alayla afar af Soomaaliya adag baan iyaga ku tuuray? Waxba uma tareen. Laakiin grass rootka wax la gaarsiiyaa xisbiyada dadka dhisaa waa
Laakiinse qoladii qaranku way qayladhaan bay dirsadeen, waa la hareereeyey bay yidhaahdeen. Ka kaca Garxajis soo fadhiga.
Dee waxa loo hareeriyey shacbigii baa la nacay, shacbigii baa nacay. Shacbigu markaa markay naceen ina Xaashi wax weyn muu soo bandhigin, laakiin wuxuu noqday bull refugee, xaruntii lagu qaxiyey.
Xarunta lagu qaxayay iyo shacbigaanu doonayna inaanu dhaxayno, oo xaruntii lagu qaxayeyna inay accesskeedii iyo dariiqeedii bannaanaato, oo shacbigii iyo dee dadka cusbitaalada u.